Xaaladda marka beryahan way ciirciireysay muddo 3 maalmood aan qiyaasteeda aan dhihi karaa. Hadda way fiican tahay. Shalay laba marxaladoo kala duwan ay martay. Marka ay gashay ka horena, maalintii horena waa ciidamadii AMISOM iyo militariga waa tii ay ka baxeen oo weli dhinacan ay ka joogaan. Anu laftarkayga mar kama tegin. Shalan marxalad kale ay marto oo marna marba qolaa qabsatay, laakiin hadda waa fiican tahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa in magaalada ay hadda nimankii xarakada ka baxeen oo dawladda gacanteeda ku jirto. Buufoona sidoo kale xarakada ay ka baxeen oo dawladda gacanteeda ku jirto aan kuu sheegi karaa. Hadda waa intaasaan kuu xaqiijinaa.
Adiga hadda intee igala hadlaysaa?
Saacadaan la joogo markaan kala hadlaa, markaan joogaa, marka dhexdeedaan joogaa hadda.
Laakiin dadka deegaanka oo aan la xiriirnay goor aan sidaa usii fogeyn waxa ay noo sheegeen in magaalada bartankeeda ay joogaan Al-Shabaab, AMISOMna ay magaalada dhinac ka joogto. Marka arrimahaas ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Arrimahaas waxba kama jiraan. Magaalada bartamaheeda hadda waxaa joogo ciidanka deegaanka iyo AMISOM joogo. Ilinka laga soo galo Buufoona AMISOM joogo sidoo kale. Marka waxyaaba dadku way iska sheeganayaan marka, laakiin saacada ka horo arrimahaas iyo meelay haysteen kulli waa lala wareegay.
Waxaa ii sheegtay magaalada in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay gacan ku-haynteeda marba dhinac ay maraysay. Marka maxaa keenay marxaladahaas inay marto oo aa soo gashaan oo aa ka baxdaan oo xaaladda ay sidaas noqoto?
Wallahi wadka xaalad military annagu maamulaan nahay arrimahaas. Hadda dadka magaalada gelaya ma ka baxay, waa ciidan, aqan ciidan waayo, aqan ciidanka jawaabkeedu saraakiisha dawladda iyo taallaa iyo AMISOM, laakiin anigu wixii jiraa kuu sheegay.
Maxaa nooga sheegi kartaa marka khasaaraha ka dhashay dagaaladii iyo iska horimaadyadii dhacay?
May, wax khasaaro hadda buuran oo dhacay maanta ma jiro. Wax khasaaro aan ognahay, dhimashii dhaawac midna ma dhaceen maanta.
Dagaalkii shalay ee Buufow maxaa war oo naga siin kartaa?
Dagaalkaas shalay xoogaa dagaal oo waa yara culusaa, marka khasaaro labada dhinac inay gaartaan kolba rajeynaya sida hadda hadalladii igu soo gaareen, laakiin ma badna, hal nin oo dhaawacay aan la ii sheegay dhinaca dawladda shalay.
Laakiin waxaa la leeyahay baabuurna meesha waa lagu gubay dhinaca dowladda, maxaa kala socotaa?
Arrimahaas kolba anugu ma xaqiijin, may soo gaarin. Dadku waa igu war badan yihiin oo meel walba wax ka sheegaan, laakiin anugu wax isoo gaarayaan kuu sheegay. Hadda wax la gubay ma isoo gaarin shalay.
Adiga waxaa tahay, Xasan oo guddoomiyihii degmada Marka, magaaladii madaxda aad ka ahaydna xaaladda ay ku jirto waa ujeedaa. Maxaa ka damacdeen Marka maalinba inay qolo timaado dadkii lagu kor diriro, sow lagama fiicna?
Waa runtaa oo su'aal aad u habboon waayo, waana ku mahadsan tahay. Arrinkaasu degma maahan, waa arrin annaga naga sarreeyo, dawladda u taalo, haddii ahaan lahayd Koonfur Galbeed ama haddii ahaan lahayd dawladda dhexe. Dayacaada ama maalin maalinba qola qabsato waa arrin dawli ah oo degmo iyo wax ma ahan. Marka arrintaas waxaan kolba dhaliisheeda ama aan eedeeda saaraynaa dawladda waaye. Haddana ayaga ayadaa usoo jihaysatay inay wax ka qabato oo haddaba wax ka qabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah goor dhow inay qolob mid qabsato in laga bixi doono insha Allah.